Miyay afduubeen oo deegaanka ka haysteen?
Ninkaa gaariga ku kaxeeyeen boo xabsiga saxeene gaariga weyn waday.
Ninkii gaadhiga weyn dareewalka ka ahaa hay-adda HALO Trust ay lahayd bay ka haysteen.
Haa.
Deegaankee ka soo jeedaa ninku?
Ninka wuxuu ka soo jeedaa deegaanka oo lagu yahay.
Odayga maxaad ka wadaa?
Waa Jibraal Bakar Axmed Aadan Madar baa.
Axmed Aadan Madar baa la yidhahdaa, waana Jibriil Abukar. Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Dabagorayaale ee dhaca xuduudda Itoobiya kana tirsan degmada Oodweyn ee gobolka Togdheer waxay sheegayaan in halkaas saaka subaxii hore ay gudaha u galeen jabhadda xoogaga Garxajis ee Gacan Libaax. Jabhaddu waxay deegaankan ka soo kaxaysteen gaadiid ciidan oo ay leedahay hay-adda miinabaarista Somaliland ee HALO Trust. Sidoo kale waxay hubkii ka furteen askar ka tirsan ciidamada Somaliland oo joogtay kastamkii rugta booliska ee deegaankaasi. Goobjooge la hadlay Bakayle Media ayaa sidoo kale xaqiijiyey in jabhaddu kaxaysatay dareewalkii gaadiidka hay-adda HALO Trust oo isku dayey inuu baabuurta la baxsado. Shaqsigan jabhaddu gacanta ku dhigtay oo lagu magacaabo Axmed Aadan Madar wuxuu ka soo jeedaa degmada Gabiley ee gobolka Maroodijeex. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen in ciidankan deegaanka soo galay uu saaka watay hogaamiyaha jabhaddan oo fureen, uuna khudbad u jeediyey isagoo dadka deegaanka ku wargeliyey inaan wax cashuura la siin karin nidaamka rajiimka ee Korneyl Biixi. Goobjooguhu wuxuu xusay inaanay jabhaddu wax qalalaasaha u geysan dadka shacabka.
Saaka waa 7dii subaxnimo waxaa loo yimi ciidan oo furan wato saldhiggii iyo kastankii ayay weerareen. Nimankii joogay bay qoryihii ka qaadeen intay rasaastii ku bilaabeen. Deetana magaalada ay ku dhex wareegeen. Markay arkeen magaalada inaanay qoryihii wixii askarta jooga qaadeen bay xaggan hay-adan Halo Talis oo gawaadhida shaqada ku jiro halkii shaqada aad joogta ayay u yimaadeen. Gaarigii yaraada marka hore inankii darawalkaa qura la joogay, dabeetna inankii furi nasiib inankuu furi buu le cararo, gaarigii tallaaleenoo muraada qori ku dhifta bay galeen oo kaxaysteen. Gaarigii yaraada saa ku kaxaysteen. Xeeradii oo gaarigii weynaayay dhex taagan yihiin bay haddana galeen. Xeeradii oo gaarigii weynaada oo isla gaarigii dhaqaaqi xagga xeerada Itoobiyada gey ayay isaguna qabteen oo ku kaxeeyeen. Dabeetana magaalada soo dhex mareen. Dabeetana oo shiroon wuxuu igu yidhi, war dhibka lama jirto, warooyinba wadanka ka socda, hawshaasaa jirta, saasa nagaga baxay, wax dhibo khasaare kalena may dhicin.
Oo fureen miyuu magaalada u khudbadeeyey?
Haa, wuu gudbo. Wuxuu cashuur anu markaa maan joogaan, laakiin wuxuu laygu yidhi, wuxuu yidhi cashuur habixinina wuu dhex khudbadeeyey, wuu dhex istaagay. Haa, wuu ka dhex khudbadeeyey dumarka oo dhan ba u yimi iyo raggii oo dhan wuu dhex istaagay oo halka kasta wuu khudbadeeyey. Deegaanka uu ka baxeen oo gaari weyn oo dhaaf la yidhaahdo miinada raacdo, gaarida waaweyna iyo gaadhaan balaasa way yaallo, labada gaari kaxaysteen.
Wax raga miyay afduubeen oo deegaanka ka haysteen?
Ninkaa gaariga ku kaxeeyeen boo xabsiga saxeene gaariga weyn waday.
Ninkii gaadhiga weyn dareewalka ka ahaa hay-adda HALO Trust ay lahayd bay kaxaysteen.
Haa.
Deegaankee ka soo jeedaa ninku?
Ninka wuxuu ka soo jeedaa deegaanka oo lagu yahay.
Odayga maxaad ka wadaa, Muuse miya?
Waa Jibraal Bakar Axmed Aadan Madar baa.
Axmed Aadan Madar baa la yidhahdaa, waana Jibriil Abukar.
Haa. Ya walaalo.
Ciidankay saldhigga ugu yimaadeen ma hubbay ka qaateen?
Qofkuba ka qaatay, si qoriba ka qaatay, wax kaloo dhiba uma geysan. Kasta kana waxyaabo kale malaha kombiyuutarada waxayna ka qaateen baan malaya, laakiin askarta qoryihin bay ka qaadeen, si qori bay ka qaadeen.
Cadaaladdu inay si dhaqsaa u arkaan xeerlaaliyaha iyo maxkamadda sare ee arrintan xadhigga faraha badan ee shacbiga ku dhacaysa, wakti dhaafkana ah, in iyadana lagala hadlo ayaan soo jeedinayaa. Aad baad u salaamantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Guddoonka iyo xildhibaanaduba way salaaman yihiin. Mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa ajandaha kalfadhigeennan in wax badan laga bedelo. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeyaan, innagu waxaynu wadnaa waa matalaa shacab. Ciddaynu fariintooda sheegnaa waa shacabka Somaliland ee gobollada dalka o dhan jooga. Fariimaha shacabkeenu qaadno qaabka loo fulinayana xukuumadda u xil saaran. Xukuumaddana inaanu kula xisaabtanno wixii u qabsoomay iyo wixii u fulay waa mas-uuliyadaha aynu ummadda u hayno. Shacabkiina soo doortay waxay inoo soo igmadeen inaynu codkooda qaadno oo goloweynahan aynu keenno. Xaaladda siyaasiga ee dalka iyo khilaafyada jira aad ba carabka loogu adkeeyey, laakiin Walhad iyo Maxamed Khadar aragtidoodii ahayd in shacabka dib loo eego oo xeerasha inaga soo baxaya iyo matalaadeenna bartan aanu ku fadhinaa ay danaha shacabka noqdaan baan anigu aad u taageersanahay. Waxaan saa u leeyahay, xaaladda caafimaad ee dalku 80% aad bay u hooseysaa, kuma dhaliilaya xukuumadda oo keliyaata. Shacabkeenna xanuunada awal aan aadka u saameyn jirin, sida xildhibaanka iga horreeyba sheega, waxaa ka mid ah last statistics la sameeyey iyo bulshada fariimaha nooga imanaya iyo waxaanu indhahayga ku aragnay iyo dadkii aanu matalaynay, dhibaatada ugu badana haysataa waxa weeyaan hadda dalka aada ugu soo kordhay waa xanuunka kansarka. Si scientifically inay guddida arrimaha bulshada ee golaha qaabilsan loo ogaado arrimahan waxaan keenaya xanuunada kala duwan, ma dawooyinka tayada aan lahayna dadka la keenayaa, ma ganacsi baa laga dhex abuuray caafimaadkii dalka, xaaladda caafimaad ee bulshadeenu maxay hoos ugu sii dhacaysaa, yay wakiilanayaan, yaa u hadlayaa, see wax looga qaban karaya, waa in ajandahan ku jirta xaaladda caafimaad ee bulshadu. Waxaa guddoomiyaan isleeyahay xeerka madbacadda iyo xeerka shidaalka, madbacad qaranoo xeer loo sameynaya, anigu waxaan iga baahi badan in xeer loo sameeyo xeerka caafimaadka bulshada ilaalinaya, xeerka macallimiinta wax dhigaysa ee tacliinta dadkeena wax baraysa. Waxaanu jecelnahay waxbarashada gudaheeda inaynu isdul taago, maxay waxbarashadeena mid effective ah oo nolosheenna wax uga beddeshaa noqon kar lahaada guddoomiye. Waana golahan uu ka hadlay. Sanad kasta 900 oo arday baa jaamacadaha ka qalin jebinaya. Jaamacad kastaba waxay soo saaraysaa 800 oo business administration oo arday kastaba doonayo inuu miis ku shaqeeyo. Maxaa biyahan ina dhaafaya ee khayraadkaasa biyo xidhan aanu samaysan laana? Maxaynu injineeri u soo saaran laanahay? Maxaynu beerahaynu u fagan laanahay? Waxbarashada dalku maxay baahideenna uga turjumi karnaa? Maxay wasaaradda waxbarashada dalka u qaabilsani ay syllabuska iyo manhajkeedu haddii u dhaliilu ku jira innaga wax uga bedel? Xeerka waxbarashada iyo xeerka caafimaadka 2 sannadood bay bulshaduuna sugaysayo, waktigu wuxuu inaga baaba'ay. Anigu iskama saaraya dhaliisha, waa goolahoo dhan baa qabo, anna waan la qabaa bulshadiina soo dooratay inaana xeerar noloshooda taabanaya aanu goolahani soo saarin ee uu sugayo xeerar xukuumadda uga yimaada. Ma qaba anigu. Tiraba 7 jeer baa ajanda lagaga hadlay xeerka ciqaabta dalka. Mushkiladdu ma aha cidda wax dhibaysaa, maaha garsoorka, inaynu fahanno maqsuudka weeyaan. Cidda wax dhibaysaa maaha guddoomiyaha maxkamadda sare, cidda wax dhibaysaa maaha xeer ilaaliyaha, cidda wax dhibaysaa maaha madaxweynaha. Cidda wax dhibaysa iyo mushkiladda dalkan haysata ee xuquuqda muwaadiniinta ku dumanaysaa waa xeerka ciqaabta ee maxkamadaha yaala. Cidda inay wax ka qabata ay tahay ee wax ka bedeshaana waa innaga weeyaan. Dhaliisha barteeda haddaan loogu tegino, maalinba mas-uuliin barta laga eedeeyo, mushkiladeeday noqonaysaa.
Halo.
Waxaan isleeyahay, mudane guddoomiye, askarteenna iyo ciidamadeenna xeerarkii ka turjumaya guddida arrimaha gudaha guruujiya ay wadeen waa ina bartan la keena.
Ya walaal.
Marka anigu waxaan qabaa, walaa xeer shidaal baan loo baahnayn, walaa xeer madbacad baan loo baahnayn, walaa xeer gaadiid baan loo baahnayn.
Waa la soo dhigayaa markuu ajanduhu ansaxo. Ajandaha markuu ansaxo soo dhigaynaa isagu waa mooshin buu hayaa.
Waan taageersanahay xildhibaanadii ka hadlay xeerka debdemiska, inamada naftooduurayaasha ee badbaadada bulshada ka shaqaynaya, xeerarkaa ummadda taabanaya aynu ku mashquulno.
Ma maya, isagu uma baahna ajandayo.
Walaa Wadani baynaan barta kaga hadli karaynin, walaa Kulmiyaanaan kaga hadli karaynin, walaa UCID baynaan kaga hadli karaynin, walaa siyaasad baynaan kaga hadli.
Isagu uma baahna.
Bulshadeennii baa baabaa, taasi haynoo dambayso. Xeerarka ummadda taabanaya 2 sanaa khilaaf siyaasiya golahan uu halakeeyey. Xeerarka ummadda taabanaya, guddoomiye, mas-uuliyaha iska saarta. Barbilow fiican baad la kowsatay adiyo shirguddoonkaaguba, si fiican baad wuxu jeergaranaysaan. Ajandayaasha, guddoomiye, mar kasta culayska ha lagu saaro business committeegu, iyana xeerar qabyaayo hore u yaallayana eegine war bulshadii aynu ka wakiilka ahayn maxaa ku soo kordhay. Adigana shirguddoon ahaan taariikh bay guddoomiye kuu noqonaysaa, annagana sharaf bay noo noqonaysaa. Ummaddan iyo dalkan iyo diintan aynu dhaaranayna xeerarkaa ka turjumaya culayska aynu saarno oo waxa kaloo dhan meeltaan iska dhigno.
Ha ha ha.
Inay ummadeennu maanta kansar u wada dhimato, inay ummadeennu aqoontoodu hooseyso, in ciidamadeenni aan xeer loo haynin, in xeer dabdemis laga hadlo, in waxaasoo mushkilada ummadda hor taallo, in muwaadiniin xuquuqdii laga qaaday aynu cid ku eedeyno, xeerarkii innaga mas-uulka aynu ka ahayn aynu waxba ka bedeli karnaa oo xeerka ciqaabta iyo xeerka madaniga aynu ka boqonayn.
Ha.
Anigu ma qabo in meel kale laga eego xalkii, xalku inaguna saarayn. Mas-uuliyad aynu dayacnaynaya inaan cid ku eedeyn, walaa maxkamad baynu eedeyn karaynaa, walaa madaxweyneynu eedeyn karaynaa. Waa layna doortay, dastuurkaa xuquuqayna siiyey, powerkayna aan exercise garayno, ummadda xeerar aynu u soo saarno, wax ummadda kala jiheeyaanu soo saarno. Khilaafka siyaasigana innagaa ku filan oo xeerarkaa ina hor yaalla inaynu iscunsiino, xeerkan 1991-ka iyo 14-ka Xeerarka kale ciqaabta iyo madanigana inaan wax ka qabanno, xuquuqda muwaadiniinta eegano, dastuurka aynu waafajino, xeerarka arrimaha bulshada taabanaya, caafimaad leh, waxbarasho leh, innagaa laynaga sugaya. Haddaynaan taa ka run sheegayn, dee maalin kasta aanu ku meeraysanna xeer haameed iyo xeer gobol iyo xeer muxuu ahatay madbacadeed iyo. Marka aniga aragtideedu taasay ku tacalluqdahay. War goolahan wixii laynoo soo dirtay bulshadu inaga sugaysa aanu ka dhamayno. Aad baad umahadsantihin. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirguddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan doonayaa inaan hal arrin aan soo jeediyo, isna dul taago ajandaha. Marka laga tago warbixinta shirguddoonka iyo warbixinta guddiga joogtada, waxaan u malaynayaa inuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qodobka saddexaad oo labada warbixineed ku xiga waa qiimeynta xaaladda dalka, mashaariicda sharci ee inoo yaalla, sidaynu usoo kala horraysiinayno iyo sidaynu u kala mudnaanta u kala siinayno, iyada waa la gaari doonaa, iyo ansixinta mas-uuliyadda qaranka. Waxaan qabaa qiimeynta xaaladda dalku inay ku jirto arrimaha bulshada, garsoorka, waxaa la yidhaahdo siyaasadda, amniga, dhammaan inay halkaa ku jirto oo ay tahay markaynu halkaa gaadhno inaynu wixii u faahfaahina ama nin waliba qodobka xoqanaya oo halkaa insha Allah ay soo geli doonto. Mashaariicdan la soo qoray dhinac marka laga eego way badan tahay. Sidii uu sheegay xildhibaan Mukhtaarna, waxaan soo jeedin lahaa iyo sida xildhibaanada qaar sheegeen, sida ay waxyaalaha miisaaniyadda ee fadhiga soo socda inagu soo beegeen, waxyaalaha quseeya xeerarka dhaqaalaha ee miisaaniyadda quseeya iyo wixii kaabaya ee kale inaynu soo horraysiino. Sidoo kale waxaa la jaan qaadaya xaaladan degdega ah ee waddanku ku jiro, waayo xaalada aada iyo aada muhiima u adag buu ku jiraa waddanku. Xeerarka la jaan qaadaya ee quseynaya ee amniga iyo siyaasadda inaynu mudnaanta siino baan anigu soo jeedin lahaa. Arrinka kale aan doonaya inaan tilmaamo waxa weeye, waxaa jirta arrimo dee kusoo kordhay waddankeenna oo ay ugu dambeysay arrinkii Gacan Libaax. Arrinka waxaa ku jira guddi golaha ka tirsan. Guddidaas shirguddoonka iyo 8 xubnood oo xildhibaanada ka mid ah oo uu shirguddoonku magacaabay baa ku jira. Waxaan jecelahay in ay shirguddoonku dee golaha la socodsiiyaan oo ay ugu daraan warbixinaha meesha ay marayso hawshaasi. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in guddidaa dee xildhibaanadu taageeraan, maadaama ay dee ay yihiin guddi golaha ka baxay oo dee ay la shaqeeyaan, wixii talooyina ay hayaanna ay dee kusoo kordhiyaan, dee iyaguna ay dee sidii loo ay u shaqeeyaan dee dadaalkooda, maadaama duruufo adag jiraan oo ay guddi u noqdeen oo ay duruufo adag ay ka shaqeynayaan ay jiraan, iyaguna dadaal badan muujiyaan. Intaasun baan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo ku darayaa shirguddoonku dee arrinka aadka looga dhawaajiyey ee ku saabsan oo jirana in heshiisyada caalamiga ah iyo dabagalka xeerarka labadaba ay culays gaara iska saaraan oo wada shaqaynta ka dhexeeya hay'adaha dowladda waxay u matala golaha dee shirguddoonka. Waxaanuna waxay ku xidhan yihiin oo ku maqan yihiin dhinaca xukuumadda. Marka inay culays ka saaraan iyadoo aan meesha laga saarayn duruufaha jira ee ay ka mid tahay ictiraaf la'aanta waddankeenna haysata iyo dhibaha kale ee jira, inay xadidaan. Oo dhinaca siyaasadda marka laga eego, waxaa jira hadal aada iyo aada uu sheegay ninkii la odhan jiray madaxweyne Cadde Muuse ee Puntland haysan jiray, ayaa wuxuu yidhi waxaanu heshiis la galnaa hay'ado shirkado jibiya Sababta aanu la gallaa waxa weeye, wax la arko kuwa kale nala saxeexan maayaan buu yidhi kuwa waaweyn. Uma jeedo kuwa innaga inala shaqeeyaa jiraya, laakiin duruufta siyaasadeedna haysataa waxay sababtaa, maadaama aynu dal aan la aqoonsan nahay, inaynu gallo heshiise aynaan ka fekerin oo ama aynaan wakti badan siin, innagoo dhinaca siyaasadda ka eegana inaynu xidhiidho iyo galaangal aynu helno. Dabadeedna waxaa dhacda in halkanna culays kale ka dhaco oo ay dabadeedna arrimuhu ay askaadaan. Si kastaba waxaan ku boorinayaa guddoonka iyo xildhibaanadaba, waa arrin muhiima in la ogaado heshiisyada aynu la gallo shirkadaha caalamiga iyo adduunka kaleba, waana arrin daruuri oo ay waajib tahay in golaha la hor keeno. Marka waxaan adkaynayaa qadiyaddaas wixii ku saabsan heshiisyadaasi oo dhan in dadaal badan aynu saarno.